Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayey Xildhibaan Cali Axmed Shariif iyo Xildhibaan Marwo Maryan Maxamed Xuseen ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK, khaas ahaan magaalada London, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Iyo sida wanaagsan oo aan mataqaanaa taageeraha loogu muujinayo labada xildhibaan ee aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahan Cali Axmed Shariif Cusmaan iyo Doctoreso Maryan Maxamed Xuseen. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan ku furno, hadduu Ilah yidhahdo, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhrin doono Macalin Cismaan Cabdulaahi Cilmi. Falyatafadal Macalin Cismaan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo run ahaantii Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya waxaa ka mid ah mas-uuliyadda. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaan usoo bannaan dhigay markaan Qur'aankan in mas-uuliyaddiisa la qaado ay tahay cirkii oo dhulka. Ka bacdina way diideen uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, fa abayna, way diideen culayska iyo miisaanka ay leedahay darteed, laakiin bini aadamka ayaa qaaday yidhi Allah subxaana wa tacaala, sababtoo eh jaahilnimadiisa iska badan, waxa ka dhalanaa ma ogo mas-uuliyaddu, marka asagaa qaado yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, horta mas-uuliyaddu waa wax weyn. Labada kulley walaalaha oo la yiri mas-uuliyadda ay noo qaadayaan, insha Allahu tacala, ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadaas Maryan la yiraahdo iyo walaalkeen Cali, mas-uuliyaddaas horta waa inaad dareentid marka koowaad. Mas-uuliyadda Allah subxaanahu wa tacaala saas u yirina, nabigeena suubana sal Allahu alayhi wasalam asagana muxuu ku yiri? Muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin dad wax la raaciyey, qof kastana wixii la raaciyey waa la raaci, waa la weydiin doonaa nabigeena subxaana sal alayhi wasalam. Waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa ku dadaasho inta tabartaada dadkaad masaakiinta oo wax lagugu dhiibay inaad waxooda u celisid, oo maalinta qiyaamo in lagu weydiiyo inaad ogaatid waa inaad ka soo baxdid. Tan kale, annaga dadweyne ahaana waxaa loo baahan yahay horta dadka qofka mas-uulka laftiisa inaan taageerno. Lagama yaabo, waxaan u malay chance in la siiyo waa iska adag tahay, hal sano, 2 sano, yani kan ugu badan isla markii waa la daba dhiganaya. Qofka goormuu wax qabanaya? Horta waxa weye goormuu wax qabanaya qofka? Waxaa loo baahan yahay horta chance bar ilaa aan siino ilaa waqti. Waad arkaysaan hadda Maraykanka, walaalayaal, yani madaxweyne aan laba jeer la doorin waa yartaan u malaynaa, sababtoo ay qofka waxaa chance la siinaya wuxuu bilaabay inuu 5 sano soo socoto haddana dhamaystiro. Annaga laakiin waxaan leenahay qofkan maadaama aan shaqada u dhiibnay, kaba soo qaad ama familkayadoo ka hor yimid ama mataqaanaa ee dad kale oo saaxiibyaalkiisa ka hor yimid, waa ninkaan aan tuurno. Marka haddii aan adiga hebel tuurto oon aniga hebel kala tuuro oo gabar hebel heblay tuurto, dee goormaa heer la gaara? Waa qofka goormuu wax qabanaya? Marka horta midda koowaad oon aan ka waanin naftiin waxaa weeye qofka chance aan siino. Midda kale waxaa la yidhaha jirta, walaalayaal, common interest. Common interest waxaa weeye wax adig faa'iido kugu jiro, anigana faa'iido igu jiro, mathalan oo guud kaba labadeena waan isgafnay. Haddaan isgafnay, annagu Soomaali ahna waxaan leenahay waa nugu kala wadniyo, hebel lama hadle, halkaa iga joogo. Marka common interest wixii naga dhexeeyey waa maxay? Aabba iyo hooyo wey. Waa wax waajib ah oo maalinta qiyaama Ilahayna weydiina. Mathalan labada qof hadday isgafaan, war in adeer 99 waan wada shaqayn karnaa, laakiin in yara laga yaabaa inaan mataqaanaa wada shaqayn wayno. Intaa yarta aqaanada, lillahi alxamdu, laakiin wax badan oon ka shaqayn karnaa jiro. Marka waxaa loo baahan yahay war arrin aadan dhihin anigu waniyow nagu kala wad. Marka insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, kelmadda xigta waxaan siinayaa Sheekh Ismaaciil Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, xafladdan caawa aan isugu nimid ee taageeridda ah labada ilmood oo ka soo galay gobolka ay ka yimaadeen ee maanta ku soo baxay inay MP noqdaan ayaan isugu nimid inaan u tahniyeyno. Siyaaso kale iyo wax dad kale loola jeedo iyo wax wax lagu xumaynayo midna ma aha. Kabacdi waxaan leeyahay laba xaalo. Ayaga mid baan leeyahay, dadka walaalaheen oo taageeradana mid baan leeyahay. Iyaga waxaan leeyahay, Allaha sida loogu duceeyo mas-uuliyadda ay qaadeen Allaha u fududeeyo, kuwa dalkoodii dadkooda ku anfaca oo wax weyn oo la garto ku tarana Allaha ka yeelo. Annaga waxaanu leenahay, walaalayaalow, taageeradda annagu wax taageerayno waxay wax taraysaa markaan ayaga laftooda taageerayno oo aan la talinaynoon garab soconno oon waxu sheegayno oo khaladaad hadday ka dhacaan aan leenahay meeshaa khaladka idinkuma fiicna ka joogo, oo wanaag hadday ka talinayaan aan kusii taageerno. Aan loo baahan yahay in caawa keliya meeshaan xaflad ta dhigna nidhaahno waa taageerna waana ka harnay. Waxaa ka qayba weyn dardaaran iyo talo iyo tawsiid intaba inaanu xiriir joogtaa inaan la leenahay, oo nin walba oo annaga aho mas-uula, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi baa layidhi. Marka kulligee raacin baa nahay, mas-uul baana nahay. Mas-uuliyadaas inaan dhinac ka qaadano, ayagu qaadeen inaan la garab galno oo la qaadano, Allah nagu duwo. Waddankana waad ogtihiin maanta xaad meeshuu marayo iyo waxa uu ku sugan yahay, lama isku sheegaya lama arko. Waxaa intaa iisii raaca, waxaa nagu wada waajiba waddankeenni inaan xubul waddan dhisul iimaan. Nabigaa yidhi waddanka la jeclaado iimaanka nuskiis waaye. Waddankeennii waa jecel lahay horta oo lama nibca, laakiin inaan ficil ku darno oo wixii taageero ah iyo wixii tala ah iyo wixii dhib wado aan ka joojino oon ka hortagno, intana Allaha nagu duwo.
Kelmadda xigta waxaan siinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka meesha fadhiya oo dhan, rag iyo dumarba, iyo inta faraha badan ee kale ee aan imanin laakiin hawshan iyaguna taageersan, waxaan leeyahay hambalyo ayaa la isugu yimid. Anugu kelmadda taageerada ah hambalyo ayaan ku bedeli lahaa. Taageeradu waxay ahayd markay halganka ku jireen. Hadda halgankii way dhammaysteen oo waxay u baahan yihiin un keliya hambalyo iyo sacabtun. Ani waxay ii soo hadhay waxaa weeye oo keliya labada xildhibaan ee gadaashayda ku sawiran, Allaha kariimkiihi inuu subxaana wa tacaala xilkooda ku garab galo, annaguna xilkaa ay qaadeen baanu ku taageeraynaa. Kelmadda xildhibaan, xildhibaan aniga sidaan u arko af Soomaali ahaan waa xil iyo dhib weeye. Nin xil qaaday ceeb qaad bay Soomaalidu tidhaahdaa ama eed qaad. Marka xildhibaan waa dad xil qaaday mas-uuliyad oo dhib iyo hawl uun kororhsaday. Waxaan markaa aan leeyahay aniguna sidii uu Xaaji Ismaaciil igu horreeyeyba uu yidhi, mas-uuliyadda ay qaadeen mid sahlan ma aha, waa mid aakharo iyo adduunkaba xisaabi ka dambaysa weeye labadaba. Waxaana ka bixi kara uun keliya ruuxii Ilaahay ku xidhnaada ee mas-uuliyadda uu qaaday iyo xaqeeda sidii la rabay uga soo baxa. Marka waanu hambalyaynaynaa gabadha doctooreysadii iyo wiilkaba, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay hambalyo, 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 annaguna waanu idin taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda xigta waxaan siinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Suldaan Maxamed Axmed Maxamed Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygiina abuurtay ee halka kan suukaan keenay ayaa mahaddaa leh. Marka xigta waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka meesha isugu yimid ee loo yeedhay ee ajiibay ee oggolaaday, iyagana waa u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan kaloo aan doonaya inaan u mahad celiyo xafladda tan qabanqaabada iyo juhdiga dadkii geliyey ee suurto geliyey, iyagana mahad Allah, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa marka hore xafladda tan inaan macnaheedu waxa weeye inaannu u hambalyayno, u ducayno xildhibaanada ku soo biiray aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas oo kale ah Cali Shariif Axmed iyo Ditoreysa Maryan Maxamed Xuseen. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Ilaahay mas-uuliyaddii xilka aad qaadeen Ilaahay ha inala garab galo. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waa idin taageeraynaa, si wanaagsan ayaan idinkugu ducaynaynaa. Waxaad mooddaa dadkii soo xulay ee labadaa xildhibaan inay berigii hore intaan diintu aan aad loo baran waxaa la odhan jiray ma kitaabay ka eegeen. Dadka soo xulay waxaad mooddaa tii oo kale toloma kitaab bay ka egeen, sida Ilaahay maaragtay ugu aadiyey. Sidaas ayaanu raalli ka nahay. Wax badan ayaanu ka sugaynaa. Berigii hore waxay ahaayeen xildhibaano, berigii hore waxay ahaayeen dad beela xagga sida yacni wax lagu qaybsaday ku yimid, laakiin maanta waxa weeye waa xildhibaano qaran oo qaranka Soomaaliyeed u ah xildhibaano qaran weeye. Soomaali oo dhan ayaa inka sugaysa inaad u shaqaysaan, iyo beelweynta idinsoo dooratay degaanada ay degaan ee ballaaran ayaa doonaya inaad magaranaysaa ayaad u shaqaysaan. Markaaad dee Soomaaliya u shaqaysaan ayaa deegaankiinnuna de shaqaduu gelayaa. Marka hore waxaan ogahay jid omos ah oo kulul oo adag inaad iyo mas-uuliyad adag inaad qaadaysaan. Arrin adag weeye mas-uuliyadda laidin dhiibay, ma aha arrin ciyaar ah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay mas-uuliyadda xilka a qaadeen Ilaahay ha inala garab galo. Waxaan kaloo doonayaa inaan inkula dardaarmo. Markii ka horreysay dadkii mas-uuliyadda noo hayay 4tii sano waxaad moodaysay inay siyaasadda dhinac socdeen. Hadda waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad siyaasadda dhexda ka socotaan oo habeen walba meesha ay joogto aad ogaataan oo wax kaga soo hoysaan. Kuraas la buuxiye macna ma leh, laakiin shaqay u baahan tahay, shaqaa loo baahan yahay. Dadka idi doortay waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin. Soomaali shaqa inkaga sugaysaa. Waa idiin duceynayna, garabkiina ay Ilaahay ha istaago, Ilaahay ha idin garab galo. Howl adag baa idinka sugayaa, xildhibaano qaran baa tihiin, Soomaali oo dhan baad u dhexaysaan. Annaguna sidaas baan garabkiina heliyaho u taagannahay. Haddii Alla ka dhigo sidaa bay noo noqonaysaa. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, guul iyo barako.
Kelmadda xigta waxaan siinaynaa insha Allahu Sheekh Maxamed Nuur Xuseen Raalliyo.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Walaalayaal dhammaan waa salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaan sidii Sheekh Cabdulqaadir ka dhawaajiyey waxba ma harin. Maxaa jid la falayaa la qaadaa, jididkii ragaa qaaday mar hore waxa la qaasiin lahaa. Dhammaan waxaa u duceynaynaa Soomaaliya. Meeshaan waxaa loo yimid duco, abaarta Allaha ka bixiyo, talaxumad Allah ka bixiyo, khayrka Allah waafajiyo, jidka toosan Allah waafajiyo. Halkan waxaa u imaanay la talin iyo u duceyn. Taageera ma aha. Taageera waxaa la yidhaha qofka wuxuu qabtaa lagu taageeraa. Waxaan taageeri doonaa haddii intii nool Ilaahay gaarsiiye 4 sano kadib, hadday wax qabtaan markaas wax taageeri doonaa iyo inta udhexaysaba. Xildhibaanada magaca lagu dhuftay iyo kuwa magacooda aan la sheegin iyo dhammaan intii maxay ahayto Soomaaliya joogto oo siyaasaddaas dhex ordayso, towfiiqda Allah heleeshiyaan leenahay.
Maxay ahayd, annaga bani aadan waa iska laabkaca 2 maalmood markii wax ay muxuu ahay wax la xiiseeya, dadku waa iska xiiseeyaan, sidii muxuu ahay ragga khudbeynaya qaarkood uu sheegay, marna waana la mucaaradaa. Waxay ila tahay xagga sharciga islaamka ah iyo xagga qaynuunkaba muxuu ahayto wax ayaga ay leeyihiin ma aha, waa wax lagu matalayo qarannimo. Marka qarannimada waxay u baahan tahay khibrado badan iyo muxuu ahay arrimo aada u waaweyn oo halkaan aan looga hadli karin. Halkan waxaa muujinaynaa inaan u duceynayno, maxay ahayd, taageerana insha Allah way noo dambayn doontaa oo waxay qabteena lagu taageeri doonaa iyo la talin. Dhammaan waxaan leenahay Soomaaliya abaarta Allah ka bixiyo mar labaad, towfiiqdan Allah heleeshiiyo, annagana towfiiqda Allahna heleeshiiyo. Soomaaliya dowlad wanaagsan Allah u dhiso, dhibkii iyo qacqacd Allah ka bixiyo, laba jidtii laba tala tii toosan Allah u dhiibo, irsaaq xalaala Allah cunsiiyo. Annagana waxa muxuu ahaaye xuska nabiga la joogaa, bisha mawliidka la joogaa, kuwa mawliidka nabiga ku nooleeyey Allah naga dhigo oo nabiga Ilaahay ku cafiyo. Maxay ahayd, halkan waa iskugu imaanay in adduunya kale, adduunyada waa aragteen raggii halkan aroosyadii la wada joogi jira, maalin walba waa qaadaysa, halkan lagu soo duugaa looga yimaadaa. Marka insha Allah khilaafka ha la yareeyo, tolka ha la mideeyo, Soomaali ha la mideeyo, maxay ahayd, diinta islaamkana sida saxda ha loo qaato, nabiga ha lagu saliyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed.
Aad ayuu maamsan yahay Imaam Maxamed Nuur. Raalli ahaada haddii aan marka hore into aanan imaamka isticmaalin, qalad dhacay awgiis, raalli ahaada. Kelmadda xigtana waxaan siinaynaa insha Allahu Baryare Cali Warsam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa lay marti qaaday inaan ka soo qayb galo oo aan niyad ee aan maaragtay muujiyo. Marka ugu horeysa waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah xildhibaanka Cali Axmed Shariif Cusmaan inaan isku xaafad ahayn, isagoo wiil yara oo aan aad u qaangaarin ay iigu dambaysay, maantana laygu martiqaaday asigoo xildhibaan ah oo aqoon-yahan ah. Aad iyo aad ayay sharaf weyn ii tahay. Ibraahim walaalihiis way joogaan iyo Xuseen Wekiyo, reer isbartii baan isla wada ahayn. Aad iyo aad bay sharaf gooniya ii tahay aniga caawa. Marka horta qofka haddii xil loo magacaabo oo mas-uuliyad ay ku dhacdo, tahniyad waxaa aniga igala mudan in loo duceeyo oo la yidhaahdo war Ilaahay, sida dadkii hore iyo culammadii wadaadadu ugu duceeyeenba, Ilaahay xilka ha idinla garab galo. Waxaa tabeelaha ku qoran marka xubnahaas, labadaas xubnood, gabadha Cali iyo Maryam loo bege beesha ayn maaragtay soo doortay oo soo xulay, magaceedu waa ka halkaa ku qoran. Ereyga loo bege marka taariikhdiisa markii dib loo fiiriyana wuxuu ku salaysan yahay diin awgeed ayaa loogu begay. Ma ahayn ciyaar iyo gabayo iyo looguma begin. Waxaa loogu begay diin inay asal u ahaayeen. Waxaan Ilaahay ka barya marka, maadaama ay xildhibaano loo bege ka soo jeeday inay yihiin, inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay u horseedaan in diinta islaamka ay nagu hoggaamiyaan, oo waddankii maanta dhibaatooyinka ka jira haddii shareecatu ama shareecada islaamka siday tahay aan ugu dhaqanno, dhibaata ma jirteen, laakiin waa la garab maray. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa marka in labadaa xildhibaan ay horseed u noqdaan inay xildhibaanadu nagu wada hoggaamiyaan jidka toosan ay shareecada islaamku raalli ka tahay. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo oo uu maaragtay gacan ku siiyo iyo dhammaan xildhibaanada kale oo maaragtay lala soo doortay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan siinaynaa insha Allah kelmadda xigta Abshir Xaaji Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin, mahad Ilaahay baa iska leh.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Insha Allahu tacaala, hadda halka kan caawa dee war hadda meesha dhiman ma jiro, waa arrintii way dhammaatay, dee meel fiican bayna martay insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxa weeye labada xildhibaan oo maaragtay meesha caawa hambalyo iyo duco, muhiimaddu waa intaas. Muhiimadda weliba waxaa aad iyo aad u ah maaragtay ducada in maaragtay loo waa mas-uul bay qaadeen, waa dad mas-uula, qaar kaloo muslima fara badanoo iyagoona mas-uula way ka horreeyeen. Dee cadaalad baa la rabaa iyo in ay qayb uga qaataan arrinta xilka loo saaray. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaa kuwa xilkooda guto inay noqdaan, kuwa mas-uuliyaddooda guto inay noqdaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Caaqil Aadan Maxamuud Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ascad Allah masaakum bikulli khayr. Horta caaqilka caawa lee bixiya waa inaad igu ayidaan hadda kadib caaqil aad igu magacawdaan. Marwooyin iyo mudanayaal, aad aad u mahadsan tihiin ajiibka aad soo ajiibteen caawa xafladdan laydinkugu yeeray oo lagu soo dhoweynayo Cali iyo Maryan. Ma garateen? Waxaa raalli iga ahaada wax yar aan ismaqalno. Waddan waxaa lagu maamulaa saddex shay. Waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdo sulda tashriiciya iyo sulda qadaa'iya iyo sulda tanfiidiya. Sulda tashriiciya waxaa waaye sharci dejinta golaha baarlamaanka. Waxay soo dejiyaan waxaa loo gudbiyaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Markay dhammeeyaanna maxkamadaha iska leh. Maxkamaduhu markay soo dhammeeyaana boliis wixii la xirayay, wixii la dilaya qoladaha iska leh. Saddexdaasaa horta waddan lagu maamulaa. Waxaan rajaynaynaa labadan xildhibaan oo caawa meeshan aan ku soo dhoweynayno inay dastuurka waddanka u yaal iyo shariicadda ay ilaaliyaan. Taasaan horta kula talinaynaa. Ta labaad, ummadooda inay la socdaan, wax la fahmaan, dariiqa xaqaana oo dadka wax ugu hogaamiyaan baan ayagana kula talinaynaa. Dadka ehelkaa iyo saaxiibada caawa nagala soo qayb gala meesha, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa xafladda aad nagala soo qayb gasheen oo Maryan iyo Cali aan ku soo dhoweynayno, uguna ducaynayno, kula talinayno. Aad iyo aad aad ugu mahad.
Hadduu Ilaah yidhahdo, kelmadda xigtaana waxaan ugu wacaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, Injineer Cali Ibraahim Cilmi, Injineer Cali Ibraahim Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aada u mahadsantihiin insha Allah kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan ee lagu soo dhoweynaya labada xildhibaan ee aqalka hoose ee federaalka, xildhibaan Cali Axmed Shariif Cusmaan iyo xildhibaanada Maryan Maxamed Xuseen. Insha Allah, wix hadal ahaa horaa loo yidhi, marka wax aan ku biirinayna ma laha, laakiin waa inaan ogaanaa inay labada xildhibaan yihiin contributionka ama qaybta aan ka geysannay ee xildhibaanada qaranka. Inkastoo ay laba yihiin, waxay ka karti badnaan doonaan insha Allah tobaneeyo ku jira maaragtay ee aqalka hoose. Marka waxaa contributionkii ee reerkan qiimaha badan ay u geysanayaan qaranka, arrimaha qaranka ay ka geysanayaan. Ha loo duceeyo, sidoo kale ha lagu garab gala hawsha ay hayaan, ha lala taliyo. Ee danta ay qabanayaan waa dan qaran. Marka waxyaabaha ay saxaan ha lagu ammaano. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiikum.
Asxaabta sharafta leh, mudan iyo marweyn, waa idin salaame. Soomaaliya, Galmudug, xildhibaanadeenna kuwaan waa garab galnay, waa u ducoynay, waa taageernay. Sheekh Allah israaciya, war la qarinay, ma garateen? Ma garateen? Marka waxaan leenahay wanaagga Ilaahay raggan iyo gabadhan iyo wiilkan meesha oo ku keenay Rabbiyaa u qoray, annagana waa taageernay. Waxaan filaynaa, annaga waa duqownay, waktigeenna waa dhammaaday, dad dhallinyaraah firfircoon Hawsha laydinka sugayo waa ogtihiin, annaga waa idin garab taaganahay hiil iyo hoo.
Maxamed Macalin Isaaq.
Laakiin anigu waxa aan leeyahay labada xildhibaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan kan lo aad ninkii diidow kii kaleba waa kan. Haddii aad tidhaahid maanta lo'da aroorin maayo, bal marka dambaan aroorin doonaa, waa birato. Marka waxa waaye 4 sano biriyay noqonaysaa. Waxaad noola soo noqotaan suubsada. Haddii aad suubsan weysaan, ha noo soo noqonina. Saasaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan u yeerayaa Warsan Cilmi Nuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal, saa u dhan tihiin, waa idin salaamay. Maasha Allaahi, waxaan ku faraxsanay caawa xafladan oo taageerada ah oo hambalyada ah oo loo sameeyey Maryan Axmed Xuseen iyo Cali Axmed Shariif Cismaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay congratulation baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala kuwii cadaaladda looga daydo, dalka iyo dadka nabad u suubiya, wanaag la raaco ku dadaala, cadaaladda iyo sharafta looga dayda, Ilaahay inuu idinka dhigo. Inta xafladda noo soo qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysay iyo inta ku faraxsanna waxaan leenahay iyagana maasha Allahi, waa mahadsantihiin. Marka dee hambalyo, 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 kuwii guulaysta oo hore u socda Allah hambalyo. Dalka iyo dadka iyo waa idiin baahan yihiin. Cilmi waa loo baahan yahay, caqli waa loo baahan yahay, wax kasta waa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan ku xijinaynaa hadduu Ilaahay Khadiijo Sheekh Saciid.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waxaan caawa halkaan iskugu imaanay oo aan u hambalyaynaynaa walaashay Maryan Maxamed iyo walaalkay Cali Axmed Shariif. Annagoo hambalyo u muujinayna, waa ka soo qayb galnay, waa u hambalyaynaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Mas-uuliyaday qaadeen, qarankay u qaadeen, qoyskay ka dhasheenay u qaadeen, qabiilkii oo dhanay u qaadeen. Waana la xisaabtamaynaa, waayo xisaabaa hadda bilaabatay. Qarankana waa kula xisaabtamaynaa, qabiilkana waa kula xisaabtamaynaa. Haddaad rabtiin inaad doorasho dambe ku soo baxdaan, dadka samaysta, dalkana samaysta. Intaasaa idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raalli ahaada, waxaa noogu xigi doonto Salaado Macalin Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay gabdhaha iyo ragga iyo kulli culummada kulli, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo duco uga diraynaa gabadha Maryan Maxamed Xuseen iyo Cali Axmed Shariif. Xildhibaanada waxaan idin leenahay Ilaahay xilka aa qaadeen Allah idinla garab galo. Waa idiin hambalyaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idinla garab galo xilka aa qaadeen. Intaasaa caawa meesha iskugu imaanay, wax kale oo aa idiin sheegayna ma laha. Dadka markay xil qaadaan, nin xil qaaday eed qaad waaye. Waxay la tahay nin xil qaaday eed qaad waa idinku soo socotaa. Haddaa eed qaadaanna waa laydin arkaya, haddaad xilka siday taa u gudatiinna insha Allah waa laydin arkayaa. Allah idiin fududeeyo walaalaheen, waa idin salaanay. Allah idiin fududeeyo, hambalyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u wacayaa Xuseen Macalin Isaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa wixii hadal ahaay oo dhan waa iga horreeyeen, wadaadadii iyo culummadii wixii o dhan waa dhammeeyeen. Anoo ku hadlaya codka dhallinyarada, maadaama dhallinyarada ayna hadlin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cali iyo walaashay Maryam. Marka waxaan leeyahay hambalyo, kuna soo maaragtay ragga xafladda quruxda badan oo wanaagga badan noo dhigayna aadaan ugu mahad celinayaa. Haddee waxa waaye xafladaha ka mahadla hadal ma aqaane. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo dhiman oo u yeerayaa Cabdikariin Macalin Mataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xildhibaanada la doortay, anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada oo Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Maryan iyo Cali. Waxaan leeyahay insha Allah kuwa ku guuleystay doorashada loo doortay Ilaaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Xaflad maasha Allah aad iyo aad u qiimo badan ayaa goobtan lagu qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada cusub lagu soo diray saaxiibkay Cali iyo Doctoresa Maryan. Waxaan aaminsanahay inay yihiin laba xildhibaan oo xilkooda gudan kara, shaqadooda qaranna ka soo bixi kara. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uga rajaynayaa in xildhibaanada cusub ee aqalka hoose iyo kan sareba ay taageeraan, dowladda federaalkana ay noqoto dowlad shaqadeeda gudata, ummadda Soomaaliyeedna ay israacdo.
Allow gaadiidku isku goosho, Soomaalidu ma kala maaranto. Nin baa hameen dhaweyd gabagiisa aan dhegaysanahayo, wuxuu lahaa ilaa hadalku mar buu hiilo galaa, ilaa midabku mar buu hiilo galaa. Maadaama aan dad muslina nahay, haddana aanu Soomaali nahay, waxaanu leenahay Ilaahu Rabbi ow qalbiga iyaga isku soo dun, Ilaahu dulmiga naga dhex saar, dadka Allaha hagaajiyo. Nacam, intaas waa ducadii. Marka baraambur baan rabaa inaan tiriyo. Waxaan leeyahay Allow gaadiidku isku goosho geeska gees, gacal walaalaana ana kala gogoyn, gidaadka naga qaadiya gaala iyo warkeed, geedka ay wada tagaan guurtidii dhammayd, geedka ay wada tagaan guurtidii dhammayd, geeska u wanaagsan arrintooda loo gudbiyo, garsoorka iyo culimmaduna ay garowsadaan, geel la kala qaato, gabdhihiina laysku daro, gayiga Soomaali weyn guula low ka yeel. Marka kaleeto mar baan Galmudug u duceeyo, waxaan idhi Galmudug ha midowda, magaceedu mira ha dhalo. Galmudug ha midowda, magaceedu mira ha dhago ha dhalo. Masiibada yaallow mawjadaha ka hay, muraayad sideedii Rabbiyow la milicsadaa. Marka Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Ilaahu madaxsanoo muuminiina keen, magaca Soomaali weyn kii mideeya keen, qabyaaladan meeriyoon maatalays ahayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad uga soo qaybgasheen dhammaan xafladda taageerada loogu muujinayay labada xildhibaan, Doctoreso Maryan Maxamed Cusmaan iyo aqoon-yahan Cali Axmed Shariif Cismaan. Aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen iyo waqtigiinni aad u hurteen inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan wanaagsan oo aad maanta ku taageereyseen mise aad u muujinayseen taageerada aad u qabtaan walaalihiin xildhibaanada ah. Intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana noo bilaabanayso cashadii. Cashada kadibna wixii dardaaran ah waan isku sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad ay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.